Arohi, waxaan ku leeyahay istaag. Arohi, ha igu kalifa xabad inaan kugu rido.
Filimkan waxaa lagu Muqdisho Cable TV.
Deeb. Aniga taaraadaada aan ahay.
Maxaa kugu dhacay? Ma dhinta mise wuu nool yahay?
Musalsalkani wuxuu
Ilaa ay hadda hadduu nool yahay, mar labaad adiga waa inaad xabadda ku dhuftaa si uu u dhinto. Maxaa sugaysaa?
Wuu dhintay. Jaceylkaaga maxabad ku dhufatay.
Saara, boolisaa imaad meeshan, waa inaan isaga tagnaa. Soo bax Taara, maxaad la fadhisaa? Ilaa hadal la keen, boolisaa imaad. Taara, hadalkayga maqal, soo bax. Jees. Muddo kadib ayay familkiina si farxadeed caawiya ku wada caweynayaan. Labadaas qofood oo aan dadka lahayn meydkooda booliska ayaa asturaya. Sheekadan in badan ayay soo socotay oo Shimlaha ka soo bilaabatay, haddana waa inaga soo dhammaatay. Maam, aanu wada caweyno cadowgeyna oo maanta dunida ka musaafuray.
Jaas wiilkayga.
Mid la mid ah.
Labadiina maanta waan ku faraxsanaa howsha aad soo gabagabayseen. Labadiina waan idinku kalsoonaa, aniga waana hubay inaad howshan soo gabagabaynaysaan. Anigana waxaan ku faraxsanaa maanta taaraadeeda xornimaa ku seexanaysa caawa, sababtoo ah Aruuhi ayaa waddada laga leexiyey.
Mr. Deep, maxaa kugu dhacday wejigaaga? Murugo fara badan ayaa ka muuqato. Cabitaankaada waa inaad qabsataa, waadna la caweysaa. Maxaad sugaysaa? Taara caddee, adigana sidoo kale cabitaankan kugu talagal waa kanaa, qabso. Qabsahayno. Cheers.
Yes.
Maxaa kugu dhacay Taara oo bakeerigaad u tuurtay?
Geeridooda waxaa iiga farxad badan cunugayga caafimaadkiisa oo aan ilaashado.
Waa saxantaa gabadheeda, adiga khamri ma cabi kartid. Waa inaa cabitaan caadiga kuu dalbaa, Mahraaj.
May hooy, iska daa. Aniga sidan ayaaba ku faraxsanahay, mana rabo farxaddiina inaan qaso. Mideeda kale hooy, aadaan u daalanahay, waxaan rabaa inaan qubaysto oo nasto.
Waayahay.
Waan baxay.
Diib, maxaad u aamusan tahay? Maaqac ka siis.
Annaga Aroohi iyo wiilka eedadahood waa aan dilnay, balse waxaan ka baqayaa caddeemo inaan meeshaas ugu soo tagnay oo.
Oo hadhow booliskana ay helaan reerkeena ay ku dhibaateeyaan, taasaan diidanaa. Meeshuu dhibka ka dhacay ayaan soo hubinayaa.
Waa tahay.
Kaal ninkan danihiisa muu ka fikirooyaa mise meydkuu soo hubinooyaa? Shakiyaan ka qabaa aniga.
Naga dhaaf Baridfi adiga. Diib asaga weligiis anaga ayuu nana jira, danaheenoo keliya ayuu fiiri jiray, weligiisna nama qiyaamin. Hadda ka horna waad ogeedeen, Aruhi ayuu xabsigii geeyey annagoo asaga amarkeena qaadanayo. Maantana wuu dilay, maxaa noo dhimanaya? Diib waa wiil kartile, waana ku kalsoonahay.
Eedda xuraataa ii sabax noloshaa rabta ku noolow. Eedda waa soo laabanay moo.
Aniga wiilkayga waan badbaadi waaye. Neeko iska kay cafeedo, waan ku badbaadi waaye. Aniga maxaan ku tahoranaya?
Musalsalkan wuxuu gaar u yahay Muqdisho Cable TV.
Aniga dadkan familkayga waxay ku sameeyeen wax loo dulqaadan karo maa. Bal maxay ka dileen canug yaroo saqiir aan waxba garanin? Maxay ku falayaan dilkiisa? Aniga qofka wiilkayga dilay waa Firaad oo keliya. Lagama yaabo aniga Firaad inaan daayo, waan dilayaa intaysan oraxda aysan igu soo bixin. Waxaan balana inaan dilo Firaad oo kawaan ka seeyo. Wiilkayga waa inaan u arguda. Muxuu dila? Muxuu ka galabsaday? Waa canug yaroo saqiira.
Xaaraamiga intuu aadayna? Aniga fudeed badaniya, maskax degan kuma adeeganin. Biridfii hadda hadduu i arki lahaa, aniga maxaan samayn lahaa? Baxar sooma geli lahayn. Aniga hadda kadib waa inaan taxadiraa.
Arrinta haddii eeb sidaas u fiican tahay layskama daahiyo, waana mahadsan tahay. Sugsug wax yar haa aamus. Arrintaasoo kale waan jeclaa aniga in lee sheega mar walba. Hadda kadibna anigaa ku soo wacaya, waan iska warhaynaynaa. Ahay kheyran kuu rajeynaa.
Sidee wax u jiraan maama? Ii sheegba.
Awooddeenna way liba jabaarantay wiilkay, sidaas u ogow. Cadowgeennana intuu noo soo tilaabsanin ka hor 100 mar ayuu ka fikiraa.
Awood ifahamsii bal sidee?
Hooyada meeshay joogto ayay madax ka noqonaysaa.
Oo, runtii waa arrin farxad leh. Hooyo, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Hooyadii haddii ay ku guulaysato cadowgeeda, lagama yaabo anaga inay noo soo tilaabaan. Wax walbana sidaan rabna ayay u dhacayaan. Farxaddan darteed waa inaan u caweynaa.
Hay baashaal wiilkayga cab. Hay Britfi.
Sidee wax u jiraan? Wejigaaga ma fiicne, murugaa ka muuqatee. Laba arrin oo aad ku farxda ayaan kuu hayaa. Midda koowaad waxay tahay cadowgeena oo maanta dunida ka masaafuray. Tan labaadna waxay tahay Fiiraaj hooyadiis oo madax noqon rabto.
Hambalyo, laakiin farxaddaas waa idinka keliya. Taaraa arrimaheeda ayaan ka fikirayaa.
Maxaa dhacay Biriftii?
Aniga ma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay in annaga khayaano weyn noo lagu sameeyey.
Khiyaano ah?
Warka noo jilci.
Haddaan waxaan soo arkay Taaraa oo ilmaynayso, midina gacanta ku haysa. Viraad qolkiisa ayay ka soo baxday. Inay disho ayayna isku dayaysay.
Maxaad ku hadlaysaa, Britfi?
Iskama hadlaaya, xaqiiqada ayaan ka hadlayaa. Waxaan ka baqayaa Taaraa in si khaldan aan u dilnay Aruuhe ay nooshahay, weliba aan nolosha ku sii daynin.
Laa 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 laa, Britfi, waxaa ku hadlaysa u fiirsa adiga.
Maya, aniga waxaan soo arkay waa wax xaqiiqo ah, laakiin waxaa farxad ii ah Viraad oo nool inaan indhaha saaray. Haddii kale saacaddan meydkiisa ayaan dultaagnaan lahayn.
Maya maya, arrintan macquul maaha, ma dhici karto.
Hooy, si kastay ahaataba waxaan ku qasban hadda inaan ka daba tago. Laakiin Britfi.
Taara, Taara, inta ma joogtee? Xaggee aadda Taara?
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay Muqdisho Cable TV.
Yaa.
Waata soo idiinma sheegin midda ayay gacanta ku sidataa, arag.
Waa la gacan
Taara.
See wax u jiraan? Yaa gabadheeda Taara.
Soo istaag, maxaa kugu dhacay? Kor istaag, sidee wax u jiraan ii sheeg.
Maxaa kugu dhacay?
Waan fiicana hooyo. Hay, idinkoo dhan halkaan maa joogtiin? Aniga halkaani keenayna waa hurdaaye hooyo. Maxay tahay sheekadan? Aniga waaba jiifay, ila hadlo hooy. Ya. Midi ah aniga yaa ii dhiib? Waa necbaa midi hooyo, aniga dhiigna waa necbahay hooyo. Aniga qof maa dilay?
May may may, isdeji marka hore. Adiga naqas qaado, qof aad dishana ma jirto. Isdeji, qof aad disha ama gacan u qaado ma jirto. Adiga wax dhiba ma geysan. Waxaa laga yaabaa inaad soo qarowday, markaad qarowda kadibna inaad midi soo qaadatay.
Qarow ah?
Qarow ah hooyo. Aniga dabeecaddaas maba laheene. Maxay tahay dabeecaddan cusub aad iga sheegaysa hooyo?
Maxay tahay qarow iyo waxyaabahan la sheegayo? Waaba sheekaygu cusub kuley aniga.
Oo, haddaan fahmo hooyo. Aniga cadowgayga dilkooda ayaan ku riyoonay. Waxaan u haystay mataqaana inay ii nooshahayba. Midadana waxaan u soo qaatay inaan mar labaad dilo, laakiin hooyo aniga dhiig iyo dhibaato fara badan waan soo mara, mana rabo hadda dib inaan ugu laabto. Waxaan rabaa hooyo wanaagsan inaan noqdo.
Annagoo dhan waxaan rabnaa inaad adiga hooyo wanaagsan noqotid, laakiin gabadheeda dhibka jiraa wuxuu yahay annaga hadalkeena ma maqlaysid. Adiga soo diib kuma dhihin ha aadin meeshaas. Madax adeegaaga ayaa meeshaas u tagtay. Waa kanaa maanta wixii aad soo aragtay ayaad ku qarwaysaa. Weliba qarow iyo riix xun ayay ku gelisay. Madax adeegaaga ayaana kuu keena Taaraa. Annaga hadalkeena haddaa maqli lahayd oo meeshaas ka joogi lahayd, sidaan ma noqon lahayn. Hadda waxaad aragtay adigii cunugaagaba caafimaadkiina uma fiicno.
Aruuhi, maanta dadkan waad ka badbaaday, laakiin waa inaad isku daydaa si aysan dadkan kuu fahmin oo adigana dadkaada aad ugu aargudo. Waa inaad dadaashaa. Maanta waad iga badbaaday, laakiin beriyaadna iga badbaadi doonin.
All in all, Taara, wixii dhacay way dhaceen. Hadda adiga waxaad u baahan tahay nasiina fara badan. Marka qolkaada waa inaan ku geeyaa. Soo bax ina mari, maxaad sugaysaa? Ii dhib gacanta. Soo fariisa caddee. Biyo macabee?
Maya walaal.
Hurda kuma haysa siday ila tahay. Haddii hurdkaas soo dhici weyse, Aroori iyo wiilka eedad u tahay meydkood waa inaad soo xasuusataa. Markaas kadib waxaad helaysaa hurdo raaxo badan oo weliba aad iyo aad u macaan badan. Habeen wanaagsan.
Maxaa kugu dhacay? Ilaa saaca ma seexan.
Markii hore aniga holac ayaa igu shidnaa, laakiin hadda waan seexanayaa diib. Hurdo ayaa i hays. Habeen wanaagsan.
Taaraa dhaawac igu yaala waxba igama su'aalin.
Dhiiggaada waa inaad ii badbaadisaa diib, maxaa yeele dhiiggaaga wakhtiguu daadan lahaa wax badan ayaa ka dhiman.
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay Muqdisho Cable TV.
Ha iga fogaan Taaraa. 2 daqiiqo kale ila sii joog.
Mudane Diib, Marwo Taara, albaabka fura.
Yaa waayna?
Albaabkayga fura.
Haye.
Gabaraa imaada, bannaankay joogtaa, waxayna ka sheekeynaysaa dhaawac Niku iyo waxyaabahaas. Aniga waan fahmi waaye. Kaale idinka soo fiiriya. Waa tanaa gabadha.
Yarta tumaad ahayd?
Aniga magacayga waa Fitika.
Haye, soo hadalee. Niku arrimihiisoo kama hadlaynin.
Haa, waa kaasaa cunuga.
Niko, laakiin sidee ku dhacday?
Macquul maaha.
Een hooyo.
Adiga aamus, hadhown ka wada hadlayna.
Niikuga waa dhintay la dhahay, waa nool yahay. Ka sheekay bal sheekadan.
Filimkani waxaa
Macquul ma?
Muqdisho Cable TV.
Sidee ku heshay canugan? Ii sheeg.
Isbitaalka ayaan tegay aniga si aan caafimaadkayga u soo baaro. Sariirta laygu baaraya hoosteeda ayuu ku jiray. Booliskana canug ayay raadinayeen, anigana waxaan u arkay canugaas inuu kan yahay, sidaas darteed ayaan meeshan u keenay canugan.
Waxaan u maleeyay aniga Niiko weyn oo dhintay, laakiin xabadda kuma dhicin ee asigaa dhulka ku dhacay. Dhulka markuu ku dhacay madaxuu meel ku dhubsaday, sidaas darteed ayuu dhiiggiisa u qubanayay. Aadaan u faraxsanaa maanta haddiiba uu ii badbaadilay jecelowgaan eedadu ahaa. Waa inaan badbaadiyaa anna. Nasiib ayaan leeyahay.
Kama soo qaada canugan. Isbitaalka ayaad ka soo wadda. Marka waxaad ii sheegtaa sidee ku ogaatay canugan gurigaan inuu degan yahay? Gabarya, haddii aad runta sheegayso, waxaad la socotaa canugan wax walba inaan ka waraysan doono.
Waxa waaye yakhay.